Salaada Jimcaha masaajida waxaa laga tukadaa saddex, masaajidana waxaa laga tukadaa labo. Adigu masaajidkaad joogtidna hal salaad baa laga tukadaa.
Jumco jumco kale dabadeed haddana la sameeyey ayay noqon, waana wax bannaana maaha iyo wax jira taasu. Marka inshaau jumcatin bacda jumca, takaruru jumca, never. Sharcigu wuxuu ogol yahay markii masjidkan buuxsamo, kaana buuxsamo, kaana buuxsamo, tacadud ljumca wey. Laakiin jumca meeshii lagu tukado jumco labaad baa la tukan, never. Duhur baa la tukanaya qofkii markaa habsaama. Salaada tukashadeeda cidna heshiis ugalama baahni, laakiin jameecada iyo jumcada inaad aado heshiis baad u baahan.
U baahanta. Waayo, Sheekh Cabdiqaadir.
Marka Ruksay ku noqonaysaa inaad duhurkaaga tukato oo aadan aadin jumco iyo jameeco markii shaqadii aadan ka tegi karaynin oo aanay kuu suuroobayn, ruksay kuu noqonaysaa.
Culummada ma ka wada hadasheen? Ilaa hadda saad u sheegtay salaadan salaad bannaan ma aha, ma ka wada hadasheen culummada kale?
Inta badan dadka maanta jooga wax aad isku qancin kartaan maba jiro. Maalin dhaweed aniga masaajidkaas dadka lagu dhaqo baan tegay anagoo mayd wadna.
Kan Brownsville ku yaal.
Haa, halkaasiiba ku qoranta jumcada koowaad oo barqadiya, jumcada labaad iyo jumcada saddexaad, halkaasi ku qoran.
List timeka, waqtigooda.
Haa. Waxaan damcay inaan isku dayo in aan qoladii helo masjidka oo idhaahda, niman yahow, arrintan arrin la samayn kara maaha.
Salaada Jimcaha masaajida waxaa laga tukadaa saddex, masaajidana waxaa laga tukadaa labo. Adigu masaajidkaad joogtidna hal salaad baa laga tukadaa. Marka waxaan rabnaa, sheekh, bal kelmadaas inaad noo bayaanisid, waxa saddexda keenaya iyo waxa halka keenaya.
Jumcada horta sidaad og tihiin waa maalin weyn oo Ilaahay ummaddan uu siiyey. Nabigu wuxuu yidhi waa maalin cadceeddu soo baxda maalinta ugu khayrka badan ama maalmaha ugu khayrka badan bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi waxaa ku sugan oo nebigu noo sheegay saacado qof kasta oo islaam ah oo Ilaahay weydiista wax Ilaahay ajiibahay. Wuxuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam culayskeeda saddex jumco oo isku xigta qofka ka taga tahaawuna, fudaydsi uu fudaydsanhayo qofka uga taga, qalbigiisa in la dabooli oo khayr oo dhan laga xiraayo. Wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: layantahiyanna aqwaamun can wadacihim aljumuca. Dad ha joojiyeen oo ha joojiyeen tegista ay jumcada ka tegahayaan, haddii kale Ilaahay khayrko qalbigooda oo dhan ayaa Ilaahay khayrka ka xiriro, markaasay noqon hayaan min alghaafiliin, kuwa aan wax ogeyn oo khayra aan la arag, aan waxba ogeyn. Jumcadu waa wax aad waciidkeedu u wen yahay, waa salaad farad ah. Marka arrintan hadda adigu aad weydiisay, tacaduduljumca, Nabiyullaahi Maxamed adduunyada wuxuu ka tegay iyadoona hal meela wax ka badan jumco la ogolayn in lagu tukado. Khulafadiisii iyo waktigii saxaabadiisii oo dhan sidaasaa adduunku ah, magaalada hal meela wax ka badan maya. Wakti dambe oo waktigii a'immatul islaam, xilligii Imaamu Shaafici oo kale iyo magaalooyinkii waaweynaa islaamkii batay, waxaa dhacday in hal meela dadkii ay qaadi weyday, ayada oo khilaaf weyn ka jiro oo aimada inta in badan u diidahayaan oo ay leeyihiin war jumco tacadud ma leh, ayaa baahidii oo ah dadku markay kala fogaadaan, magaaladu isa soo gaarin ama meeshu qaadi weydo ama cadaawad aanay meel isugu tegi karin ay dhex taallo, ayaa tacaduduljumco sharcigu fasax oo la fasax oo islaamka jumhuurulislaam ay ogolaadeen tacaduduljumco, in magaalada halkaana jumco lagu tukado, halkaana jumco lagu tukado, hadba intay baahidu tahay. Waa tacaduduljumco. Baahida inta qadarkeeda ayay ku bannaan tahay sida raajixa in halkaasna lagu tukado, halkaana lagu tukado. Tan hadda jirta laba dhinac labaduba waa baatil, raad male. Mid jumcadan qabla zawaal la tukanhayo.
Jumca waa bacda zawaal, xilligii duhurka baa la tukana. Nabiyullaahi Maxamedna kama sugnaan, khulafadiisii kama sugnaan, islaamka oo dhanna meel ay ka sugnaatay ma jirto. Yacnaa aimatulislaam, culammada islaamka oo dhan, jumco la tukanaya qabla zawaal. Saxaabadii nabiga la joogay mar waxay leeyihiin: kunnaa nusallii nujamicu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama idaa zaalat ishamsu uma narjic natabicu lfaya. Xilli hore nabiga waqtigiisii qoraxdu markay zuusho ayaan jumcada tukanayna, waan soo noqonaynay annagoon helaynin har meel harka galabtii aan marno oo weli ay waqti hore ay tahay, aan har weli soo bixin yaan soo noqonayn. Oo xadiidka saxiixaynka ayaa. Mar kale waxay leeyihiin saxaabadii, nabigu kii jumcada tukada u ahaa idaa zaalat ishamsu, markay qoraxdu zuusho. Xadiis waxaa jira aad u dhiiragelinhayaa inaad horay u soo aaddo jumcada. Markaasay waxay leeyihiin: markaan jumcada kabacdi, markaan tukana kabacdi yaan seexanayn qayluuladii ama qadaynayn. Marka jumcada waxaa nala amray inaad aroortii aado. Nabigu wuxuu leeyahay: saacadda koobaad qofka taga ajrigii buu sheegay, saacadda labaad kan taga, saacadda saddexaad kan taga, afraad kan taga, shanaad kan taga, midba ajri buu sheegay. Khadiibku markuu soo galo, malaa'igtii ajriga qoraysay way ka soo xaroon buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam albaabka, oo wax dambe la qori maayo. Xilli hore marka inaad tagto baa lagu amray. Marka bacdamaa aad markii la tukanhayo ay noqonayso xilligii qadada iyo ay ka hor ay noqonayso maalinka jumcada, maya, qadada iyo qayluulada waa bacda salaad. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan degdega jumcada, xilliga hore oo duhurka awalkiisa la tukanayo. Macnaha ka lahaada adigu ka lahaysid oo barqinka hore aad aadaysid iyo axaadiistaasoo tusinayaan. Laakiin axaadiiska waqtiga ka warramahaya bacda zawaal bay qaydayaan. A'imatu lislaam sidaasay leeyihin, madaahib lislaam saasay leeyihin, saxaabadii iyo nebiga. Waxaa la yidhahdaa waqtigana dee nas cad oo nebiga ka sugnaaday ama ijmaac iyo wax lamida baa waqti lagu sameeya. Qof iskama samaysan kara waqtiga. Qaybtaas waa qaybta horumarinta, wax ka jiraa ma jiro. Salaada duhur ka hor jumco la tukaday raad male. Qaybta labaad waa tikraarta, tikraaruljumca, tacaduduljumca bannaan. Halkaan mid lagu tukado, waa taan hadda ka hadlayay, halkaan mid lagu tukado, halkaan mid lagu tukado oo baahida qadarkeeda. Laakiin tikraaruljumca maya, jumco haddana jumco kale laga daba tukaday. Wax walba oo mamnuuca oo axkaamta jumcada ah ayaa lagu adkeeyaa ama loo soo qaataa, la yidhaahdaa liannahu inshaau jumcatin bacda jumcatin bay noqonaysaa, wa huwana mamnuuc. Jumco jumco kale dabadeed haddana la sameeyey ayay noqon, waana wax bannaana maaha iyo wax jira taasu. Marka inshaau jumcatin bacda jumca, takaruru jumca, never, wax ka mid ah ma ahan axkaamul jimco iyo axkaamu salaad iyo axkaamu, waa wax hadda ikhtiraaci ah aan caqli keenahaya. Wax kasta oo xuguma oo adag oo jumcada xaggeeda oo la eryahayo oo la fogaynayo oo la adkaynayo ayaa loo soo qaataa, la yidhahdaa waxay noqonaysaa inshaau jumcatin bacda jumca, waana mamnuuc. Takaruru jumca waa mamnuuc. Wax kastoo adag baa loo soo qaata, laakiin waxa bannaan waa tacaduduljumco, halkaan jumcaha lagu tukado, xaggaana jumcaha lagu tukado. Waa taas.
Iyagu marka hadda waxay daliilsanayaan, waxay leeyihiin masaajidadii baa yar, shaqooyin baa la aadaa, marka waxaas ma u noqonayaan?
Maya, horta shaqada xaggeeda iyo masaajidda tacadudka midda banaysid wey, masaajidda tacadudka midda banaynaysa.
In qofka meel kale aado.
Halkaasna lagu tukado, halkaana lagu tukado, xaggana lagu tukado. Masaajiddu markii ay yar tahay oo dadka aanay qaadin weliba fiiri, marka wax badanoo hadda maanta jira sharcigu ma tixgelinayo. Sharcigu wuxuu tixgelinayaa meesha inaysan dadka qaadin. Hadda xaafadan joogno saddex masjid baa ku yaal, soo maaha? Waxaa laga yaabaa saddexdu ayagoo haaf in lagu tukado. Maya, taa sharcigu ma ogola. Sharcigu wuxuu ogol yahay markii masjidkan buuxsamo, kaana buuxsamo, kaana buuxsamo, tacaduduljumca wey. Laakiin jumca meeshii lagu tukado jumco labaad baa la tukan, never. Duhur baa la tukanaya qofkii markaa habsaamo, kaasna qof ha tago, kaana ha tago qof, kaana qof ha tago, oo tacaduduljumca wey. Laakiin tikraaruljumca Jumcatun bacda ukhraa, wax aad loola yaabo lagu qoslo wey. Inshaau jumcatin bacda jumca, jumca la sameeyey insha kale. Midda labaad, arrinta ah shaqaalaa la aadaya, waan la kulmay iyadoo leeyahay waa jumcadii shaqaalaha. Qofka shaqaalaha ah, qofka shaqaalaha ah, meeshii waxa weeye nabigaan wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tabku cala addiini idaa waliyahu ahlu, wabku cala addiini idaa waliyahu hayru ahli.
Waa waqti la
Diinka u ooya iyo shareecada islaamka cid aan ehel ahayn u ahayn markay hoggaansanayso oy dadka ku dhaqayso, ooya markaas. Ha u ooyinina dad ehel uho marka diinta islaamka uu ka yahay mas-uulo asigu uu wado. Markii nabiguna lahaa u ooyaan ku jirnaa horta, oo diinkiibaa waxaa hoggaan u ah dad Ilaahay un og yahay xaalkooda intooda badan. Shaqaalaha, qofka shaqaalaha, kirada markii qofku galo oo shaqaalo noqdo, ruqasta u jumcada iyo jameecada u ruqsaynaysa yay shaqadu ka mid tahay sideeda. Ruqsada ku ruqsaynaysa jumcada inaad ka tagto iyo jameecada oo duurkaaga tukato shaqadaa ka mida. Waa goorma? Marka aadan helaynin xilligii fasax, aanad u helaynin xilligii salaada, xilligii jumcada aadan fasax helayn. Kow, masal masjidkii kaa fog yahay oo shaqadii inta aanad ka maqnaan karaynin, ciddii shaqada kuu saxiixay aad u saxiixday aanay kaa ogolay, intaa oo dhan fasax bay kuu noqon. Markaasaa waxaa la odhanayaa qofkii sidiisaba markuu shaqo gala muslimka, istithna sharci ah iyo mid itifaaqiya labadaas u yeelanaya. Heshiis aadan cidna uga baahnayn, ruqsada aadan cidna uga baahnayn, oo qoladaad u shaqaynaysa inay heshiis kugula gasho aadan u baahnayn, iyo mid in lagugula heshiiyo mooye aadan samayn karin. Salaada tukashadeeda cidna heshiis ugulama baahni, Laakiin jameecada iyo jumcada inaad aado heshiis baad u baahan.
Waa waajib. U baahanta. Waayo, Sheekh Cabdiqaadir.
Marka Ruqsay ku noqonaysaa inaad duhurkaaga tukato oo aadan aadin jumco iyo jameeco markii shaqadii aadan ka tegi karaynin oo aanay kuu suuroobayn. Ruqsay kuu noqonaysaa.
Sheekh Cabdiqaadir, hadda sidaan magaalada stateka la socono, masaajida badan baa ku yaala, ilaa 50 60 masaajid baa lagu qiyaasaa. 60 masaajid markii laga reebo laba masaajid oo ay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaaca, inta kale waxaa laga tukadaa saddex iyo labo. Culummada ma ka wada hadasheen? Ilaa hadda saad u sheegtay salaadan salaad bannaan ma aha. Anu haddaan kula hadlay salaada labaad baan tukadaa. Wadankan waqti badan baan joogay, inta badan waxaan tukanayay salaada labaad. Marka dad badan oo arrinkaas ay ku dhacdayna way jiraan. Ma ka wada hadasheen culummada kale?
Inta badan dadka maanta jooga wax aad isku qancin kartaan maba jiro. Maalin dhaweed aniga masaajidkaas dadka lagu dhaqo baan tegay anagoo mayd wadna.
Kan Brownsville ku yaal.
Haa, halkaasiiba ku qorantay jumcada koowaad oo barqadiya, jumcada labaad iyo jumcada saddexaad, halkaasi ku qoran.
List timeka, waqtigooda.
Haa. Waxaan damcay inaan isku dayo in aan qoladii helo masjidka oo idhaahda: "Niman yahow, arrintan arrin la samayn kara maaha."
Waa dood kale gashid.
Oon maya isku daya inaan qanciyo oo ii suuroobi wey. Mushkiladda marka waxa weeye arrintii isqancinteedii baan suuroobay.